Khaalid Maxamed Gaabane ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Melbourne ee dalka Australia inuu yahay musharax u taagan inuu ka mid noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Melbourne looga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdisalaan Ciise oo nooga soo warama Melbourne.
Khaalid Maxamed Xaaji Maxamuud Gaabane oo ku nool dalka Australia wuxuu xalay magaalada Melbourne ee dalka Australia kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xildhibaanka golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Inay keentay fursaddan iyo waxa aan ku raaxaysanayn Australiyadan quruxda badan leh, Australiyadan wax walba yaalaan, waxaa saamaxay waa dowladnimo. Soo saa darteed, haddii dowlad la helaayay, waxaan wax meeshaan yaalla iyo ka badan iyo ka fiicanba waa la samayn karayaa. Haddaba marka haddii dowladnimo loo baahan yahay, waxaa jira waajibaad iyo shaqo in la qabta ay tahay si loo gaaro dowladnimo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay ka fikirayaan wadankii maxaa fursad yaallo, hebelo.
Sidoo kale waxaa taageero u muujiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne, ayagoo halkaa ka jeediyey hadallo ay ku taageerayaan musharax Khaalid.
Dadka bannaanka ka imaanaya aqoon bay la soo noqonayaan, wax ay soo barteen bay la soo noqonayaan. Waxa soo celinaya maaha inay wax raadinayaan dhammaantood. Anigu dhihi mayo dhammaantood wax ma raadinayaan, laakiin hubaal waxa weeye Khaalid noloshiisa halka kan anigu hoos ugu warqabo, saaxiibkay ah, waxaan ogahay waxa u socdaa inay tahay inuu waxtaro dadkiisa. Waa ku ammaanaynaa, waa u ducaynaynaa isbeddelkaa loo.
Isku soo wada dubo, Khaalid Maxamed ayaa noqonaya shaqsigii ugu horeeyey ee magaalada Melbourne ka shaaciya inuu u taagan yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdisalaam Ciise, Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.